Arkay comment arkay makasee kulaha TikTok hadda keenti, beri YouTube soo fadhiisi, berina waxaa arkaynaa kulaha kala tagin. Horta an haddaa idin sheegaa, hadalkan hadda laga qoro macantadeeda hadin ka taga ani markaas waa waawaashti, macnaha waa waashti haliisoo qabto silsilaa lagu xiro adigana macnihi.
Saas camal.
Waayahay, ma haddaad miyir qabtaan? Cabsalaanow, dareenkaagii dhagahaagaysii walaal. Haddaad Ilaahay tawakalto, taladan aad isaga u dhiibto, taag heli ma jiro, ruux kuu taag helayaa ma jiroba. Ilaahay qalbigaaga iyo miirkaaga iyo maskaxdaada ha qaboojiyo. Ilaahay baa garabkaaga taagan, isagaa taakula ku siine, taasuun qalbigaa geli. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka warajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonad hoyga iyo kuwa laga geeriyoodana samir iimaan ka siiyo, kuwa dhashaysta Ilahay waxaan uga baryan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabadii bulshada Soomaali weyn oo midan Allah uga weydiisanaya. Waryaar, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War adduun aakhir zaman baynu joognaa. Waa yaabana anugu, idinkuna inaad yaaban tihiin baan jeclay. Hase ahaatee dareen iyo dardaaran iyo daryeel aan la hurayn baa maanta fariintay. Waa mid Cabdisalaan, Ilahay qalbigaaga qaboojiyo, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Aabba Soomaaliyeed oo wacan, magaalada uu ku nool yahay iska daa qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo inta asxaab u dhowga Soomaalida la degan jecel baa tahay, khayrka la jecel. Cabdisalaan waxaa lay sheegay magaalada uu ku nool yahay, Sweden kaga nool yahay, Gävle la yidhaahdo. Magaalada beel ahaan bulshada Soomaaliyeed kolka laga yimaado waxa ku badan baa la yidhi laba beelood, Raxanweyn iyo Gabooye. Wuxuu ka taliyaa baa la yidhi bulshada Soomaaliyeed inay cunfiga iyo qabiilka iska daayaan, si dhashooda iyo dhallaankoodu aysan ajnabi u aadin. Iska daa dhashiisa, dareen ahaan darajada uu bulshada Soomaaliyeed ugu fekerayaa tiisa ka weyn baa la yidhi. Waxaa lay sheegay inuu yahay aabba Soomaalinimadu ku weyn tahay, islaamnimadu ku weyn tahay, caruurtiisana boos hooye iyo boos aabbaba u buuxiya, taxadar gaara siiya, mar walbana kula marinaya. Haddaba Cabdisalaano, wanaaggaaga, dulqaadkaaga, diintaada, dhashaa Raxmaan ku siiyey, intuba waa kuwa imtixaan. Adduunkana waa lasku imtixaamay. Ambiyadii Ilaahay uu jeclaayo waxa weeye aan magacyadooda maanta wada hayno ayaa la imtixaamay. Xabiibkeena suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu horeeyay oo adduunyada lagu imtixaamay. Waxaana saburkaagaa la eegayaa iyo dareenkaaga iyo habkaad uga dhiidhido. Dulqaadkan wax tarina baa la yidhi wuu daleel og yahay dariiquu rabo. Marka hooyo sideed caruura kuu dhashay oo saddex Raxmaan qaatay ee kuu saqiira, shan ay nool yihiin oo ay soconayaan, ku foolatay oo ku siceshay, canjeelo iyo laxoox u soo samaysay, umushay, foolatay oo wallacday, dhibaato dee tiri iyo cadad aan lagu koobi karin aragtay, oo tiri dhashaydii ma dhalin. Yaa ilaha alcaalam, dee ma miyir qabtaa? Bal videogan la daawada.
Horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana malihi, guurna ma soo marin.
Markii laga reebo kan hadda Kamaal Cabdul iyo adiga.
Haa.
Waayahay, baraha bulshada sidaad la socotid waxaa qabsaday
Hooyada tan waxaan arkayay fiidiyoyo iyo sawiraan iyada iyo dhasheedii ah oo la wareejinaya Cabdisalaan laabta ku hayo. Tilmaan ahaan hadda waxay sheegaysaa inaysan caruuratan dhalin oo aysan horey guur soo marin. Haddaba xaaladdeeda caafimaad inaan isweydiinaa wax lama huraana. Dadka Soomaaliyeed mar walba waan ugu soo celiyaa, dad badan oo dharka xiran oo miyir ahaan waalan baa ina ku dhex jira. Dagaal la sokeeyaa ina saameeyey, aafeen iyo colaad ina ku reebay, depression baa dadka kan qurbuhu ay ka qaadeen. Haddana dareen ahaan kuwo qaabka ay daryeel u mudan yihiin siiya minihine xanaf iyo xumaan baynu uga dhignaa. Tusaale dhow markaan idiin soo qabto, buufiska waxa kale Soomaalidu u yaqaaniin wax sahalay u arkaan. Waad arkaysaa iska kaa qabsanaya oo kale, war waxbaad iga sheegtay ama waxaad iga soo fiirinaysay ama isla hadlaya. War qofkaasu buufis buu qabaa baa la odhay. Buufiska qurbaha iyo dalalka reer galbeedka oo dadka aqoontoodu sarreyso, daawa qofka lagu siiyaa, daawo kiniin baa lagu siiyaa qofka kurbada ka daysa baan ku dejiyo u shida. Innaguna qofkii tacaddi baanu usii geysanaa, waanu sii jaa'ifaynaa, waanu sii caynaa, Waanu sii maagnaa gabadha tan Soomaaliyeed ee hooyada ah, ee marwada ah, ee shaydaanku qaatay, ee xaalad xanuun aanu dareemi karno inay xanuunsan tahay. Waxaa lay sheegay oo reer Yaafle ila wadaageen oo dhaar ay ku mareen qaarkood maalintay dhalaysay inay waxa weeye dareen ahaan la joogeen oo isbitaallada ay la taagnaayeen. Oo tan kale oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon baa waxay tahay, markii ugu horreysay gabadhatan oo ay inan caan ah la sheekaysato maaha, dhalinyaro caan ah oo social mediaha siiba TikTok aada caan uga ah oo Kenya qaar ku nool yihiin, qaarna Turkiga ay joogaan bay la sheekaysan jirtay oo qarash iyo lacagba siin jirtay oo u deengeli jirtay. Tilmaam ahaan codkoodii iyo dhawaqoodii iyo tilmaantoodii iyo sheekadoodii aanu haynaa. Hase ahaatee xanaf iyo xumaan hooyo Soomaaliyeed sii faafinteedu wax ficiloo fiican keeni mayso. Waxaa lama huraana inaan bulshada la wadaagno dareenka saxda ah iyo hooyadaas sida loo caawin karo. Maskax ahaan iyo miir ahaan bay maanguuri kartaa, nolol ahaan siday ahayd iyo qofkay ahayd bay ilaawi kartaa, qof cusub inay isu aragtaaba laga yaaba xaalad caafimaad awgeed. Gabarh Soomaaliyeed oo fanaanada maalin dhaweeto aan arkayni iyadoo heesaysa oo atariisha Hindi aad ugu dhaaranayso ayaan arkayn. Haatanna waxay tilmaamaysaa hooyadii dhashay inay dilayso. Waa qofka aragteen xaaladeeda caafimaad iyo siday maanta majaa'ifo iyo in iyo cayb gabadhaas mudan tahay, fanaanada ay maanta mise caawinaad? Waxaa xaqiiqa inay caawinaad mudan tahay. Haddaba hooyo maanta ankiraysa ilma ay soo foolatay ee 9 bilood uurka ku sida ma jirto. Waa hooyo caafimaad iyo gargaar garab u baahan, xaalad caafimaad ba u baahan tahay. Waxa laga yaabaa dhowr sanoba inay xanuunsanayd, hase ahaatee dareen ahaan aysan dadku dareemin oo ma aysan fahmin. Cabba Cabdisalaam waxaa leeyahay, Cabdisalaam, nin ragaatay bini aadankan Soomaaliyeed iyo xaasidkaagu waan ogahay, dayaan wada oran Soomaalida intooda fiican baa badane, inta ficilka liidata oo maangaabka ah waxaan ogsoonahay deelqaaf iyo darajo xumo inay kaaga dhigayaan xaaladda. Waxaan ogahay dhashaadu dareenka ay maanta dareemayaan ka hooyo ahaan, weliba dee kasii magaranaysaa ee dareen dhow kolka loo eego carruuraha Soomaaliya ku dhashay kolka yihiin kuwa qurbaha ku dhashay. Hadda wax adiga lagugu imtixaamayo weeye, wax lagaaga baahan yahay sabr iyo garabsiin. Gabadhaadu xaalad caafimaad iyo garab bay kaaga baahantay. Intay kuu soo qabatay iyo waqtigii wacnaa shaydaanku yuuna ku ilowsin. Caba Soomaaliyeed oo dulqaad lagu sheegay oo diin lagu sheegay baa tahay, ugu naxariiso dhasha iyo dhallaanka ay kuu dhashay oo garabsii. Bini aadan warkiis waxba kuu keeni maayo. Ugu sabur aayaha nololeed iyo naftaada intifaac u tahay iyo aakhirada. Tan kale, bulshada Soomaaliyeed waxaan ogahay inay ku jiraan kuwo badan oo farxad u arka reer dhisan inay burburiyaan. Libin iyo liibaan bay u arkaanba. Waxa dhibta reer dhisan, waxa dhibta gabar qoslaysa, waxa dhibta wiil qoslay, maalintaasay jaa'ifo iyo seef la soo baxayaan. Haddee wax shafaace iyo faa'iide ka soo gaaraya ma way og yihiin in xaasnimadu aysan fiicnayn, qofkii qoys dhisan burburiye aakhiriya adduunba inuusan liibaanayn, hoog iyo halaag inuu u dameeyo way og yihiin. Hase ahaatee dhaqan bay ka noqotay. Kuwaasna waxaa lagaga magaranaysaa ee aflixi karaa oo lagaga guulaysan karaa eebbaha loo noqday iyo qur-aankiisa iyo magaranaysaa dee wixii sharoo shaydaana guriga shuushka ka saara in la akhriyo axaadiistii qur-aanka ugu horreeya. Marka waxa weeye, Absalaam, u sabir ooridaada, xaaladda ay u baahan tahayna waa mid daryeelo caafimaad ku salaysan. Wey Kamaal baa ii soo haray. Kamaalow niyow, in dhalinyaraa baatay, jacaylku meel xumuu kaa galay, wax kuwaale garan maayaan. Dooqu waa cajiib oo meel kastuu galaa, hase ahaatee inaad sii indha adkaato kugu digan maayaano. Xaaladda aad maanta taagan tahay nolol iyo geeri ba udhexaysa, adigaaba waa lou dhow. Wixii tilmaan rageeda oo saxiix rageedaan ku siinaya adiga waa adiga kanle waan waalanaya haddii aan ku waayo oo horteed waan noolaada, maxaad u waalan weyday? Cadceed waa muhiim, haddii aysan roob wadanse maaha mid naqiyo doog soo saarta. Jacayl waaliga kan ku galay haddii aadan caqli ku darin, dee adiga unba ishalaagay. Kama maarmi karta haddaad iska dhaadhicisay. Reer guryahood baad gashay, ehel iyo qaraabiyo intii qoys kuugu dhowaa kula yaabay, Soomaaliyoo idil carabkay kugu haysaa, ciil iyo ciqaab maanta intaasaa kugu filan. Nolol waad helaysaa ee Raxmaan wax kuu qoray waayi mayso. Ficilada tan iyo fiirada tan horaa lagugu faafiiyo, gabdho kaleetona way kaa eed sheeganayeen. Adigu ma waxaad u nooshahay jaa'ifo? Qofka haddii aad dareenkaaga ka helo oo ma garanaysaa aad damacdo sidii aad filan weyda xaalad ka duwan hadday timaado, war dariiqaa mar ina ardallaahi alwaasac. Maxaa howl ku geliyey waxaadan heer ku gaarin? Waxa weeye rag iska dhiciyo rabbi ka cabso meel ma wada galaa.
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Waxaan arkaya dhalinyaro reer social media adigoo jaaifeynaya een ujeedinayo libaax isku tilmaamaya. Waan arkay lasoo weeraray. Libaaxu wuxuu ka xishoodaa libaaxad aan ag joogeen oo tagee. Daanyeerkan waxba ka xishoon oo tuu doono dareen ka doona. Aduma daanyeer baad? War waa lagu saxayaa. Aayahaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga damay dan u tahay in lagu saxo. Ehelka iyo xigaalka iyo inta dadku ugu dhow ee damiirkood maanta naxsan yahay ayay darajo u tahay in lagu saxo. Adduun kaama dhammaan. Nin dhalinyaro abaatay, hoog baad ku socotaa, halaag baad ku socotaa. Hawl lala yaabay oo Soomaali dhagaha ay ka taagtayna hadal waad ka dhigatay ee war isla yaab. Ma haddii kale hoog baa kuu sugnaan baan kuli hoog. Ilahay cafis weydiiso oo Ilaahayo ii dambi dhaaf dheh. Shar iyo bale iyo sixirna baa lagugu sheegayay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Shacaybku khasab maaha, hadduusan qofku ku rabin lama khasbo. Waa xay sixir kan balaayatan iyo khasab igu raac. Waryaar, Qur-aankan iska akhrista. Talasaarsiga Ilaahay waa lama huraan. Hase ahaatee Ilaahay wax laiskaga xijaabo idiin tilmaamo. Qur-aankiina akhrista. 114 Qur-aanka baa ku akhristaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Socodkii waa lasoo ogolaya. Rajeynaa yaa rab. Intii islaamna Ilah ka xijaab sharka iyo birada iyo buurbuuriska iyo waxaa xilliya la sheegay. War waxba laysugu ogola, socodkii baa lasoo ogolay baa dulaa akhrishaa baynu joognaa. Xaasidku ma aflaxo aakhiriya adduunba, hoog buu ku dambeeyaa iyo halaagaan dhammaan. Muslimiinta Ilaahay ee qoysaska leh ee magaranaysaa isjecel ee nolosha leh ee Ilaahay shaqada u barkeeyey, war waxaasoo Ilaahay xafido oo Ilaahay waxooda ha u barakeeyo. Qofku wuxuu liibaanayo nafis iyo farxad dareema markuu qofku walaalkiisa khayr la jeclaado. Diradir oo dhan, xaasid oo dhan, shaydaan wixii camal ka dhigto idil adduun iyo aakhiraba ma liibaanaan, hoog bay ku dambeeyaan baa, cunfina kama dhammaado. Marka Ilaahay dadkeena Soomaaliyeed sharka ha ka hayo, wixii shar wadan Ilaahay hadho. Adiga ayuu soo haray waryaa. Ilaahay cafis weydiiso, ninkaana cafis weydiiso. Gabadhaa islaameed dhib baad geysa baad, dhasheedii iyo dhalaankeedii dhaawac baad u geysatay. Adigana camalxumo iyo fikir liita kuuma harinoo dee adduunka saasaad ka tahay. Dib isugu noqo, darajo ee bahay ka dol. Doqoniina weeye ficila kan liitaad la soo indha adagta iyo fariinatan aan wacnayn. Naye gabadhaa Soomaaliyeed hala caawiyo oo waxa weeye garab hala siiyo, ehel iyo qaraabeyntii ugu dhow. Ninkaa Soomaaliyeedna waxaa leeyahay walaalow Cabdisalaanow, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo, dhashaadii dhallaankaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Waa lagugu imtixaamaya adduunka, waa lagugu imtixaamaya, saburkeeda yeelo. Qofka saburana dee meeshuu Ilaahay agtiisa ka joogo waad ogtay, Ilahayna wuu jecel yahay kuwa sabura. Marka bini aadan hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo fariin xun ay magaranaysa ay faafinayaan waxba ku yeeli mayso. Oridaada u sabur, caawi dhan caafimaad hadday noqoto, dhan Qur-aan hadday noqoto, darajaad ku helaysa aakhiriya adduunba. Nin rageedna waa tahay, way kaa suurtoodayo dareen ahaan inaan ka filay inuu ficilkaa sameeyo baad. Barnaamijkan oo kalenta dib ugu kulmayna warsani war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.